Kusoo dhawaada barnaamijkii Dayaan oo idinkaga imanaya TV-ga caalamiga ah ee Somali Sat, xafiiskiisa magaalada Boston ee bariga waqooyiga America. Daawadayaal, caawa waxaan nasiib aada u helnay in aanu wareysano rugcaddaa Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeeyey dowladihii Soomaaliya, run ahaantiina aada iyo aada uga warhaya xaaladda Soomaaliya. Waa siyaasiga weyn ee Cabdicasiis Nuur Xirsi oo aan u baahnayn Soomaalida maanta in loo macneeyo, oo ah nin aada iyo aada u weyn, ahna ninkii baarlamentariankii Soomaaliyeed ama baarlamaankii Soomaaliya kusoo biiray sanadadii 1964-tii. Daawadayaal, Cabdicasiis Nuur Xirsi waa kan ee nala daawada, annaga oo ka wareysan doona haddii Ilaahay awoodda la ogolaado inuu dib noogu celiyo sanadka 1960-kii iyo taariikhdii Soomaaliya. Adeer Cabdicasiis, kusoo dhawow Somali Sat.
Waa mahadsanta.
Haddaba bal taarikh yaroo kooban, adeer, bal naga sii xaaladda Soomaaliya 1960-kii iyo intii ka dambeysay, insha Allah.
Horta taariikhda Soomaalidu ma bilaabanin 60-kii. Taariikhda Soomaalidu waa intii ummaddani jidhay waa jidhay. Horumar ay samayso iyo dib u dhac soo gaarana waa jireen. Haddiise hadalkaaga hadda aan u fiirsado ama waxa oo barnaamijyo kan la nooca oo la qaban aan fiiriyo, xorriyadii iyo dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka in laga sheekeeyo baan u malinaya baa dantiinu ahayd. Taasina mar haddaan refer lahaynin, reference loo laabanayo buug hadda gacanteenna ku jira uu yar yahay. Iska tirin la hubo oo la isku raacsan yahay oo dadkuna qofba ra'yigiisa ka qaba maahine la isku wada raacsan yahayna ayan gaar u go'nayn, laakiin wixii dhacay oo la og yahay oo aan la inkiri karin, wixii aan ka xusuusto ama aan ka warhayo waa idin sheegaya. Xorriyadoonka Soomaalidu wuxuu bilowday, haddii loo dhaqaaqo runtii, dagaalkii labaad dhexdiisii oo socda 1943-dii. Markaasna raggii asaasay oo fikradan la yimid waxaa xaqiiqa inayan hameen iyo maalin ku soo dhicine, inay ka hor ku fakarayeen oo ku seexdeen oo kusoo tooseen ayay u badan tahay. Marka hase ahaatee waxaa magaca ama organizationkii xorriyadoonkaa bilowgiisii taariikhda ku galay inuu bilowday bishii May ama Maajo la yidhaahdo 15-keedii 1943-dii. Waxaa bilaabay niman dhalinyaro ah oo iyagu isdoondoontay, oo markii tiradii markay 13 la isku raacay la yidhi intaasi ha loo daayo inay ahaadaan kuwa asaasay oo ama odayaasha ama aabbayaashii xarakadaas inay ahaadaan. Raggaas runtii yani sida la taariikhdu joogto ama naloo sheegay ama ka muuqatay, waxaa ugu ra'yi weynaa oo ama wada xaalka ninka la yidhaahdo, Allah u naxariiste, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke. Waxa iyana aad iyo aada isna active u ahaa kuna jiray markii liiska la sameynayey magacyadiina kowda lagu qoray Cabdilqaadir Sheekh Sakhaawadiin Sheekh Awees. Ragga kalena waa sidaa u waa taqaaniin, magacyada waad ogtihiinoo waa rag kow iyo labadaas haddaan ka magacaabay, 11 kale 13 bay ahaayeen. Nimankaasi marka waxay u arkeen Soomaali inay horta xaq u leedahay ummadihii adduunkii. Dagaalkii labaad waa socdaa, meel walba xorriyadoon baa ka socda. Si kastoo waagaas jaraa'idku isaga yaraayeen, idaacooyinka la dhegaystaa aada iyo aada limited u ahaayeen, Wax noocaasa joornaalo gaalo u yimaado oo laga helo oo waxaa sidaa ku soo gaara maahayne. Joornaal inta laga gato dukaan article isku yaalaan aad buu u yaraa, ma jirin. Marka raggii noocaas ahaa waxay u arkeen Soomaali dhibta haysa ama waxay tan iyo haddeer hore ugu socon weyday inuu yahay qabiilka. Marka qoloqolada intay jidho inaan Soomaali hore u kacayn. Marka waxay yidhaahdeen haddaynu doonayno in waxaan aynu soo jeedinaynaa ama niyada xisbi bay ka qabeen, xisbiga aynu rabno in la soo raaco, in ummaddu isku raacdo, horta waa inaan muujinaa inaynaan qabiil ahayn oo qabiil wadan oo qabiilna wadin, waa inaan muujinaa. Waxaa kaloo waagaas xamaas lahayd oo jidhay arrintan dariiqooyinka iyo waa turuqu suufiya iyo saalixiyada iyo intaas ahay. Kuwaasna waxaa la yidhi iyaguna waa nabarka labaad weeye oo Soomaalida dhaawaca, iyagana ha laga haro. Marka waxaa la sameeyey ID-goodii ama teesarahoodii, waxaa lagu qoray calaamadii xisbiga oo ahayd waagaas SYC baa la odhan jiray, meesha Somali Youth League, Somali Youth Club baa la dhihi jiray. SYC dii meesheedii waxaa lagu qoray hoosteedii Soomaali waa mid, qabiilna ma leh, dariiqana ma leh. Qofka marka xisbigan galaya waa inuu aqbalaa inuusan qabiil iyo dariiqo midna sheeganayn, midnana ahayn. Sidaa daraaddeed dadka qofka marka la yeelo oo xisbiga uu qoranayo waxaa lagu dhaarinayaa inuusan qabiilna aaminsanayn, aqbalayna, dariiqana inuusan ahayn, dadka Soomaalida ahina mid yihiin, Soomaalina la mideeyaa kulligeed. Horta xarakadaasaa bilaabatay. Dee meelahay soo madheena waa la iska wada ogyahay. 2 sano ka bacdi ama 3, 47-kii waxay u gadoontay, magacii waa la bedelay, ama 46-diiba waxaa laga dhigay SYL meeshii SYC ahayd. Waana la galay oo xoog iyo xoog baa loo galay. Anigu runtii haddii aad doonaysa naftayda, anigu waxaan leegada qortay oo lay qoray bishii November 45-kii. Markaas nambarkaygu waagaas leegadu meel dibada Xamar aan ahayn kama furayn. Markaas intaan qortay kabacdi maalmihii asbuuc walba markii laysu yaado hameenka sabtida baa la sheegaa wixii progress la sameeyey, inta qof oo qoratay baa la istaajiyaa oo dadku bartaa magacooda. Markaas markay ka furay baan u malaynaya. Anigu markaas Gaalkacyaan ka imid. Gaalkacyo iyaga oo niman joogay ay aada isugu mashquulinayaan inay furaan. Nimankii Gaalkacyo markii aan joogay wax leegada ah oo qoray leegada Xamar ka yimid, ninkii la odhan jiray Axmed Garaani oo kadib sekreteer u noqday, iyo nin la odhan jiray Aadan Gaas Cararsame oo isaguna ahaa raggii Xamar ka soo qortay, iyo niman walaal ahayn Daahir Nuur oo isna leegada ahaa, laakiin sida labada nin aan u aktiifsanaynoo hawl badan qaban, laakiin nimanka rabay in la furo oo Gaalkacyo laga furo waxay ahaayeen nimankaasay ahaayeen. Isaga iyo rag kale oo saaxiibadiisu badanna waa u tagi jireen oo waa la wada fariisan jiro, ra'yiga mindhaa la islaafsan jiray. Markaas waxaan ka waday markii anigu aan leegada qortay nambarkaygu wuxuu ahaa la isiiyey oo tees ra'yiga iigu dhignay 522. Yacni leegadii kumayaalka gaadhay waxaa iga horeysay 521, anna 22-kii baan ahaa. Muddadaasna waan soo joognay leegadii wixii dhacaya iyo intii maalmood wax dhaceen iyo maalinta ha noolaata la yidhaahdo iyo maalinta dhagax tuur la yidhaahdo iyo maalintii 11-kii Janwari oo dagaalka weyne dhacay iyo intaas oo dhan dadkii uun meesha yaacay oo goobjooggii baan ka mid ahaa. Intaas oo la isku dayayey in leegada la curyaamiyo ama dhaawac la gaarsiiyo, waxaa loo adeegsanayay qabiil iyo dad dan loo guruuba. Dan guruubna waxaa ka wada mathalan dadkii militarigii Talyaaniga ahaan jiray waxaa laga dhigay inay maslaxadooda ku jidho in Talyaani soo noqdo oo xaqoodii bay helayaan oo garaa waxay helayaan dallacsiin bay helayaan oo tixgelin weyn bay helayaan. Marka waxaas oo dhan iyo wax qabiil lagu buuxiyo, hase ahaatee intii oo dhammi meel kuma gaarin. Leegadu fadhi la qaato iyo shir la qaato iyo wafdi yimaada waa loo garaabayo, waa la arkayay inay iyagu yihiin ummadda Soomaalida wax dadkii masilahayay oo magacooda ku hadli karay. Dabadeed waxaa yimid bishii Janwari 6deedii, waxaa yimid nimankii afarta dowladoo waaweyn la oran jiray ama xoogga afarta waaweyn. Waxay ahaayeen Maraykan iyo Ruush iyo Ingiliis iyo Faransiis. China waa jira baa la oran jiray, laakiin China kuma jirino. Marka waxaa ka socday dagaalkii ahligahaa baa ka socday, thawraddii baa socotay. Hase ahaatee afartaa dowlad markay yimaadeen waxay u yimaadeen, waxay ka socdeen United Nationkay ka socdeen. Waxaa loo soo diray in la soo ogaado dalalkii Talyaanigu kolonyada u ah oo gumaysan jiray waxay rabaan iyosan yihiin inay warbixin ka keenaan. Dalalkii noocaas ahaa oo markaas waxay ahaayeen Soomaali iyo Eritrea iyo Libiya, saddexa qolay ahaayeen Talyaanigu. Etoobiya iyagoo dowladaha baa Talyaanigu qabsaday, iyadiina 42-kiiba ama 43-kii oo weli bilaaban Ingiriiskaa soo ceshay, Xayla Salaasa la keenay, wuxuu fariistay kursigiisii buu ku fariistay. Laakiin wax aan dowlad ahayn saddexdaa qolay ahaayeen. Marka markii saddexdaa qole arrintooda afarta nimankan u yimaadeen, leegadu go'aan bay gaadhay. Waxay gaadhay in la Soomaaliya laga xoreeyo Talyaanuusan sina ugu soo noqon. Markii la yidhi maxaad rabtaana, waxay yidhaahdeen afarta dowladood oo waaweyn administration ayaa wada u dhan yihiin, hanala ku xukumo. Waxbaa laga sheego, dad baa haaraamay oo waxaa la waagii hadday odhan lahaayeen Ingiriiska, Ingiriisku dhulkii Soomaalida Jabuuti ma ahayna afarta kale waa haystay. Laakiin waxa weeye Ingiriisku dhulkan uu haysto waa garanay labadii qaybood Ingiriis, laakiin Etoobiya marna Ingiriis ha la siiyo uma ogolayn. Etoobiya dhulka ay haysato marna inay ka tanaasusho ma ogolayn. Maxaa jira? Waxay u hanqaltaagaysa oo sii hanqalocsanaysay badda bay u fiirinaysay, meesha bad ugu dhowna siday tiraahdo Saylac noqotaya, Balcad noqotaya, Hobyo noqotaya, meeshii bad ugu dhow oo Soomaali ah xunguraa ka hayay. Marka arrintaasoo arrin dheeroo markeeda tafaasiishada in laga hadlo u baahan, laakiin nimankan waxay yidhaha annagu ninkii saas noo galo Ingiriis ah oo shalaba dalkayaga qaybiyey oo weli maanta saasa ma aanu oran karo ha naloo cesho, waxba ma ay garan baa nala oranayaa. Midda kale waxa weeye annagu waxaan doonaynaa dowladahaas inay maamul noo sameeyaan ay ka dhexeeya. Haddee dowladahaas runtii waxa weeye waktigaa ma ayada ahayd oo dagaalkii kululaa, dagaalkii qabooba aada u soconay u bilowday oo Yurub xisaabtii Shuuciga ahayd Faransiiska iyo Talyaaniga sidaas weliba ay xoog ku yeesheen oo inay dowladda qabsadaan halista u ahaayeen labadaba. Waktiga iyadaa Ruush hala keeno, Afrika hala soo gasho, waxay yeelayaan dowladaha qarbiga ma ahayn. Hase ahaatee waxaad moodaa madaxdeedii xoogaa uma muuqantaasi, waa ka dhunsanayd, toodii ay ku adkaysteen. Marka waa wixii arrinta iyadaa markii ay nimankii arkeen ra'yigii wafdigii leegadu waa ra'yigaasay geysteen. Four powerna la xukuma maamul noo sameyn saarmanaa bay yidhaahdeen. Hase ahaatee waxay rabeen dadka Talyaaniga diidan iyo dadka raba inay xooggooda arkaan. Maalintay yimaadeen baa waxay bilaabeen qolaba maalin ha soo baxda hala arkaa la yidhi. Dadkii borotalyaanka ahaay oo askartii u badnaa caqiidadii maalin bay mareen. Xisbiya waa martay. Muxuu ahaayey to xaal maalinta 11-ka January baa waxaa loo qabtay leegadii. Leegada waxay isbahaysi lahaayeen xisbigii la oran jiray dhalinyarada Banaadir. Niman wadaniyiinay ahaayeen, laakiin fiiradoodaa koobnaydo Banaadir iyo Xamar iyo Banaadir waxaan ahayn uma muuqanin. Leegaduna haddii waxay dhahayn Banaadir annaga waa dal Soomaaliya, laakiin Soomaaliya oo dhan ma aha. Marka nimankaasi markii Four Power yimaadeen, dhalinyarada Banaadir waxay yidhaahdeen waxaan ayidsanoo raacsannahay SYL baa noola jira laynkay wadato. Marka maalintii loo qabtay leegada 11-kii, Talyaanigii magaalada joogay oo yani siyaasiyiinta ninku jooga Boodasta la oran jiray iyo waxaas habkii ah Boodastu waa sindaka oo kale aan u malaynayayo Talyaanigu lahaayeen, wuxuu yidhaahdeen, waana ogay iyagoo xaqiiqadii ka warqabeen, haddii berri leegadii meeshaa madho ogaada wixii aynu sheegayno dhan waxba kama jiraan. Maxaa jira dad aan tiro la sheegi karo lahay, dad tiradoodu 25 goor ka badan tahay, dad habaysan, dad wax walba leh, dad saas ahay. Nimankaas waxa weeye iyagu maalmihii hore waa mareen, maray 30 ku maraan iyo maray ordaan iyo maalintaasa waxaa la yidhi waxay fadhiisanayaan meesha hadda Curuba laga dhisay, geeska laamiga ku soo jeeda, Officers Club in la dhihi jiro malinaya, halkaasay fadhiisanayaan four powerku, dadkuna waa soo maraya, socod buu ku soo maraya. Marka waxay yihiin leegada aan baabi'ino yay jirin. Waxaan leegadii isugu baxday banaanka qabuurtii meesha gaalada la oran jiray iyo daartan leegadu hadda meesha ka dhisan tahay, ilaa qabuurta, ilaa xaggaas xaafadii Xamarweyne Buleelay meeshay soo gaarayso, ilaa iyo Weliyow Cadde xagga banaankaasa waxaa isugu yimid ummad Ilaahay oo la kala safay oo la yidhi wixii isku dharihiba ha israaceen, kii suud soog qaba, kii jubbad nooca qaba, kii balowar kaliya wata, kii dabagaab qaba, kii wax dadkii la yidhi saha loo kala socdo hala. Mar walba waxaa soo maraysa mindhaa 500 ama dhowr boqol oo isku dhara. Marka waxaa la yidhi meeshii nimankii yay maanta bixin. Maxay sameeyeen? Waxay soo weerareen meeshii head officekii leegada, dirisoonaha meesha la oran jiray, dirisoonuhu waa sante maamulka meeshii laga waday leegada xafiisyadeeda ahayd bay soo weerareen. Niman dhowray ugu yimaadeen oo ku dhaawaceen. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Maxamed Axmed Abukaate, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Axmed Saleemaan, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Sheekh Yuusuf. Raggaasoo dhan baa joogay. Ninkii la odhan jiray Xaaji Maxamuud Cabdille Diriir Qormoone isna waa joogay. Kor buu fuulay, bastoolad buu haystay, hadba waa ku tuurasay, waa cararaan, bastooladaasu intuu kari kara ku waabinayay. Rag badan baa dhaawacmay. Annagoo meeshii dhooban oo sidii aad moodo hadee indhasarcaad ciiryaama aad moodo suuq joogo baa khabar yimid la orday: war dirisyoonihii, war waa la weerarayay, war soo baxoy, war ka kacoy. Saa dhooc baa la soo yiri. Halkaa laga soo dhaqaaqay.
Wixii dariiqa lagu arkay mid iyo laba iyo saddex gaalahana waa la dilay, dilsoorihii waa la soo aaday. Iyaguna intaan la imaanin oo la soo gaarin waxay dileen gabadhii Xaawo Cusmaan oo loo yiqiin Xaawo Taako. Xaawo Taako waxaa loo yiri nin qaba iyada oo la oran jiray Warsame Cali Sayax, Warsame Gafaaji, ayaa iyada oo dhulkaas buuraha laho Etoobiya dhexdeeda iyagoo maraya baa baabuur tabar yar buu ahayo. Baabuurka inuu dadkuna markii baabuurta jiirta la marayo dadku waa ka dega. Iyagoo maraya halkaas buu waxaa arkay baabuurka inuu hore ku dari kara layahay. Marka taakadu waa wax ama qori ama dhagax lugta dambe loo dhigo si aan baabuurkii dib ugu noqon. Markaasuu la hadlo yidhi, "Xaaway taako, xaaway taako, wax u dhig baabuurka, ku celi, taako u dhig," buu yidhi.
Waa gartay.
Marka halkaas iyadana magacaas iyada Xaawo Cusmaan baa la oran jiray. Waxayna ahayd dadkii gabdhaha ee cusbaa oo markaa laga yimid oo waxaa gacanta ku haysay, Allah u naxariistee, Xalima Godane, iyadaana subaxii soo meesha keentay. Marka gabadhaasna waa la dilay maalintaas. Iyadu waxay ahayd dadka reer Jigjay ahayd. Markii meeshii haddii halkaasaa laga soo diday oo maalintaas ilaa goor gaaban galabtii dagaalkii socday, meeshaas waxaa iyana qayb ka qaatay nimankii jendamariga la odhan jiray, booliiskii bulisiya militar oo kale iska aho ama daraawiishta systemshiba oo nimankaas oo meesha dhoobnaa. Markii la yiri halla dirsoonihii xeryahoodii ay ku noqdeen. Marka ninkii u madaxda ahay qolo la oran jiray M Company, xuruufta letterskay ku magacoootay M Company, qolo la oran jiray, nin u madax ahaa oo markaas saajin mijo ahaa oo la oran jiray Ismaaciil Cali Dawaar. Ninkaasaa raggiisii amar wuxuu ku siiyey hubka qaata, jabiye bakharada. Maqaasinadii hubkaa la jabiyey, qoryihii bay la soo baxeen, dagaalkay soo galeen, dhab bay wax u laayeen. Haddee 100 nin oo hub u qoraysanoo qorigii oo 303-ga ahaa wata waa wax weyn weeyo aan cid la dagaalamaysaa jirin. Marka nimankaasna dagaalka waxan bay ka qaateen. Niman kale oo iskuolkii training school la oran jiray oo iyagana waxaa u madax ahaa training school markaa nin la oran jiray Bashiir Qoslay, isaguna raggiisii hub bay soo qaateen, waa soo baxeen. Waxaan u malaynayaa dadkii maalintaas la socday oo baabuurtooda soo raacay oo iyaga halka ka soo raacay inuu ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxay iyaguna markay soo gaareen afaridoodkay xabad riid bilaabeen oo annagoo daartii Faqay lahaan jiray oo laga deganayd riddeedii joogna oo waxaa noo qabqabla ah nin wuxuu haystaa laba hand grenade, bumbooyin tan la yidhaahdo buu iyo saddex maaq waxay aheen oo loo dhiibay, wiyuu waardee kaga hayaa. Daartaa waxaa ku jira nimankii leegada wuxuu qoriyey ama maskaxda ahaa, Abukaata Salool, Michael Mariano baa ku jira iyo laba nino dhowr noo kaloos wuxuu gargaraacayay. Markaasaa goortii halkaa la marayo oo ay war naga rid war, annagu waxaan rabnaa inuu bumbada ku tuura, isna wuxuu leeyahay cidla ku ridi miyaa soo dhawaaday. Ninkaas bumbooyinka loo dhiibay waxaa la oran jiray Nuur Deeble. Marka maalintaas halkaasaan maalintii oo dhan orodkaasaan ku jiray. Waxaa jiray nin aanu saaxiib nahayn oo aanaan ilaa saacaddaa kala harin. Subaxiisa aanu meesha uga soo wada yaacnay, aanu ilaa iyo maqribkii ninba gurigoodii aaday, goortii karfyugii bilowday oo dadkii la yiri kala taga la yiri. Waxaa la oran jiray Maxamuud Siciid Aadan.
Nin oo la oran jiray Salaad Yaanyuro baa adeer u ahaa, Salaad Aadan la oran jiray. Marka maalintaas waxay ahayd maalin weyn, si kasta oo dhiig dad u daatay oo tiro badan, laakiin leegadii inay go'aankeedii ayan dib uga laabanayn. Nimankii UN-ka ahaa waa qaateen, nimankii Four Power Commissionka ah waa qaateen, waana la tageen. Waxay aadeen markaas Baris baa weli New York looma guurin, Baris baa fadhigu ahaa, Baris bay u aadeen. Markay meeshii aadeen waxaa la yidhi wafdi ha loo diray annagii. Markaas ka bacdina waxaa loo ka daba diray Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise laga daba diray, wafdi weyn buu ahaa, lacag baa la urushay, waxaa la soo saaray hab la oran jiray Sanduuq Alwatani, Fonda Nationale, oo lacag la ururinayo oo qofba ku tabaracayo, oo lacagahaas waa lacagta xoryadoonka wey. Marka Cabdullaahi waa la diray. Cabdullaahi haddii si loo dirana siyaab badan baa loo wada ogyahayo. Haddee wuxuu ahaa Cabdullaahi ninkii Allah u naxariista Yaasiin markuu tegey uu ka dardaarmay oo yidhi xoghaynta meeshaydii ha loo dhiibo. Markaas Balweynu jiro ka shaqaynaya wasaaradda howlaha guud, laakiin wuu ku jiray Central Committee, waa ku qoraa. Halkaasaa laga keenay, sidii buu ahaa, sidii buu ku muujiyey yani wadannimo iyo lilaahinimo iyo intaasoo dhan. Halkaasuu marka Cabdullaahi intii uu maqnaa oo muddo ahayd waxyaalo badan baa dhacay. Talyaanigii markii la yidhi wuu imaanayaa, waxaa la qabtay, leegadii waxay qabatay shir laleeyahay aynu maxaan ka falan. Marka waxaa la yeelay markii horeysay habkan congress ama conference xisbigu leeyahay hala qabto, waa la qabtay. Guri yar oo ku yaala Xamar Weyne, xagga badda, xaafadda Awees u sii jeeda ayaa lagu dhigay. Go'aamadii marka ay gaareen waxay ahayd Talyaanigii hadduu yimaado dadka iskama layn karo, lama aynu diriri karno, adduunkuna hadday waxaan go'aankan UN soo gaaray haddaynu ka hortagno yani garowsho fiican ku heli mayno. Marka aynu si resistance oo yani passive ah oo aanaan xabadna ridin, laakiin aanaan la tacaawunin oo wax la qaban oo wax ka dhegaysan oo wax ayaga ku dheganaano aynu kala hortagno. Marka goortii ay nimankii wafdigii goortii marka uu damcay Talyaanigii uu imaanayay, waxaana ka horeysay in haddee waa qiso dheer wey iyaduna oo yani sida Talyaani ku soo noqday waxay ahayd in dowladihii saddexda ahaa oo la rabay in la qaybiyo in dani soo gashay oo wax la kala iibsaday oo la isdhaafsaday. Dowladihii Carabta ahaa waxay ku adkaysteen Libiya in xorriya la siiyo, Libiya in xorriya la siiyo. Dowladihii kale oo Western Yurubka u badnaana waxay isku raaceen oo istuseen Etoobiya waa inay bad heshaa. Marka baddii Eritrea u sahlan baa layihi, iyaday xagga diintana isku dhow yihiin, afka isku dhow yihiin, isshabahan, laakiin Soomaali iyo Etoobiya wax heshiin kara waa mas iyo waa jiir iyo dubad weeye, laysma keeni karo. Marka Eritreana Etoobiya hala federal lagaga dhiga lay ma ha qaato, laakiin federal ahaan ha loo raacsiiyo. Soomaaliya soo hadhay. Marka Soomaaliya waxaa la rabay in Talyaani lagu soo celiyaa oo Talyaaniga lagu raaligeliyaa oo halkaa lagu muujiyaa inaan Talyaani xisbiga shuucigahi uusan sii kordhayninoo uusan power noocaas helayn. Ha lagu tii leegaduna waa miday aan yidhaahdeen maalintii 5-tii Oktoobar 49-kii, dhagaxtuur maalinta ah waa maalinta baa la yidhi. Waxaa jidhay mashruuc la soo saaray oo la odhan jiray Bevan Sforza. Bevan waa wasiiru khaarijihii Ingiriiska, Sforzana waa wasiiru khaarijihii Talyaaniga. Labadoodoo la isku daray baa borofyo soo jeediyey ahayd in Soomaaliya lagu daro Talyaani. Marka maalintaasaa 5-tii Oktoobar baa banaanka loo baxay, mudaharaad aan la qiyaasi karin baa la sameeyey. Maalintaa weeye maalinta Ingiriiskiina tii hore oo wuxuu xoogaa aada ugu ceebaysnaa intaasoo qof oo la dilay oo aan qof loo qabtaa jirin. Nin la odhan jiray Faaji Falayamo baa waxaan ognahay loo qabtay tii Talyaaniga maalintii la laayay. Laakiin maalintii dambe Ingiriisku wuxuu ku talagalay inuu ka hortaga. Markii meeshii layiba kala tagu yiri, kala tegi maynaa la yiri, xabad buu ku furay meeshii. 11 nin baa kaga dhintay leegadii, dad badan baa dhintay halkaas, waxna waa dhaawacmeen. Haddee dadkii dhintay magacoodii ma wada hayo, hase ahaatee wuxuun baan ka garanayay markaas. Dhaawiciina waa jiray. Waxaa ka mid ahaa Aburaas, ninkii la odhan jiray Yuusuf Ibraahim Aburaas. Xataa Cabdalla Faarax waxbaa gaaray, isna dhaawac yar baa gaaray, Cabdalla Aw Faarax. Sidaasay ahayd maalintaasna. Marka maalintaas waxay ahayd mashruucii Bevan Sforza labadooda ay wateen waa fashalay, socon mayaa layihi. Talyaanigii waa la watay. Marka Talyaanigii la tashay, waa la raacay. Waxaa la go'aansaday in Soomaal lagu soo cesha. Baadarigu aad buu u shaqaynaya Talyaaniga oo kiniisadda Roma. Dadkii la tiriyey oo ay rabeen waxaa ka mid ahayd Haiti. Nimankan Haytiga oo hadda magaalada ku badan aynu joogno abaal gaaray nagu leeyihiin. Nimankii goortii la yiri yani Talyaanigii ha lagu celiyo dowladda Haiti, baadarigaa ka ballan qaaday. Waxay aqbaleen waa votaynina bay yidhahdeen. Markii votekii la soo gaaro la tirin lahaa, ninkii Haiti u fadhiyey UN-ka, kursiga General Assemblyga u fadhiyey ama kursiga u fadhiyey oo dowladdiisii soo amartay inuu ku raaco in Soomaaliya taan lagu celiyo, go'aan naftiisa keliyuu gaaray. Wuxuu yidhi may buu yidhi. Sidiiba ku fashalay mashruucii Bevan Sforzana ku jabay oo u socon waayey. Ninkaa magaciisa dama hayo, laakiin haddee recordkana waa ku yaallaa. 60-kii markaan xorriyadda qaadanayna dadkii la casumay buu ahaayo. Waxaan ayaanba khudba noogu akhriyey meeshii instituutadii jaamacadda oo Shabeelle u dhoweyd buu maalin khudba noogu akhriyey. Wuuna ninkaas go'aankiisa isagu gaar ahaantiisa u qaatay oo uu dowladdiisa ku khilaafay ayaana badbaadiyey iyo amarka Ilaahay. Talyaanigii marka goortii taasi fashalay baa marka waxaa yimid compromise kale oo la leeyahay marka awal Talyaaniga wax lagu cesheeyay shuruud la'aan bay taasi ahayd. Hadda marka waxaa la yidhi shuruud baa loo yeelay, muddo waa in la xadidaa baa layidhi. Muddadii 10 sanaa la yidhi. Maxaa kale Talyaani keligiis nimankaan aamini mayaan, lana shaqayn mayaan. Council baa la sameeyey saddex qolo ah, saddex dowladood oo mid eeryada Carabta, mantiqada Carabta yahay, midna yahay Latin America, midna Aasiya yahay. Marka waxay ahaayeen Masar iyo Colombia iyo Philippine. Saddexdaasaa la soo diray. Nimankaasaa aada iyo aad uga shaqayn jiray oo Talyaanigii ciriiri geliyey, oo waliba ninka Masriga iyo ninka Philippine waa kala daraayeen. Ninka waxaan leeyahay Colombia aad bay u daraayeen. Sidii baa yani go'aankaas ku socday ilaa iyo haddee muddadii ay ka soo dhowaatayoo ninkii la odhan jiray Kamaaludiin Masriga ahaa waa tii la dilay. Isagana waxaa dilay un gacan xaqdarro tuuganimaha hadisho. Ninkii wiilow loo soo diray oo dilay ma uu ahayne, xaqiiqadii waxbaa ka dambeeyey, laakiin wixii lama helin. Maxaa yeelay qoladii baari lahayd oo Talyaaniga ahayd Inay ku tiiqtiiqsadaan oo runta ka gaaraan ma ay rabin. Marka sidaasaa horta waxaa lagu soo gaaray in waktigii soo dhowaado oo uu soo hirgalo. Sanad walbana wafdi baa la diri jiray oo waxaa la tegi jiray UN-ka oo wixii jiraa laga hadli jiray. Waxaan ka xumahay intaan hadda aan tirinaya waa leegadii weeye, laakiin qaybihii kale oo Soomaalida ahaa, gaar ahaan Soomaalida Ingiriisku haystay oo iyadana dhaqdhaqaaq inkastaba ha ahaadee uu jiray, kamaan hadlin. Maxaa yeelay midaana waxay ahayd meesha ubucda ama ay u dhimanayso ama wax haddii la meel mariyo ay maxeedu meel marayaanna leegaday ahayd. Marka iyadana dad iyo kalaabyo iyo organisationmo, dad shaqaalaha dowladda hore, sindikaat oo kale iyo waxyaala la sameeyey waa jiraan, laakiin ma wada hayo, ma rabo anoo aan hubin inaan saa u taataabto ma, laakiin ma dhaqdhaqaaq lahayn abadan. Niman individual ah oo horeeyey oo xorriyadoonayna waa jireen, si kastoo aanan waxyaalihii uu qabtay uga warqabin. Nin la oran jiray Faarax Omar waxaa ka mid ahaa ninkii dhowaan Ingiriisku intuu soo galay la dilay oo shiikha oo la oran jiray
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa. Sheekh Bashiir wadaadadana waxbuu tusay, darsi buu tusay, Soomaalidana darsi buu tusay inaynu dagaalano maahine duco iyo alla bari kale wax ku heli mayno, waa inaynu xorriyadeenna doonanaa. Haddee waa tii isagiina la dilay iyo raggii la jiray in ka mid ah.
Marka adeer, haddaan dib kugu celiyo 1960-kii, adiga shaksiyan Cabdicasiis ahaan maxaad dareemaysay? Bal naga war maalinta 1960-kii, haddaa wax ka xasuusatid maalintii xorriyadda la taagay.
Maalintii xorriyadda la taagay 1da Luulyo, anigu horta waa aad iyo aad baan ugu hanweynaa oo u sugaynay ilaa iyo maalintii go'aanka la gaaray.
1da Luulyo.
Waxay ahayd December 50-kii oo 10-ka sano la qabtay. Aniguna Xamar waxaan ka soo baxay 8-dii Febraayo, 8-dii January, 8-dii January 1952-kii. Waa markaasaan waxaan soo aadnay yani xayn dhalinyaro ah oo dadkii la siiyey deeq waxbarasho baan ugu horeeyey. 25 baanu ahayn, iskastoo qaar dhowr noo ka dambeysay, laakiin oo Masar baa qaaday. Marka maalintaa iyadaa marba markaan tegayay, mar waxaan ku fakeray qaybgalkaagii haddaad la tagto waxaa kale lacagtii la bixin jiro shilinkaad, waxaan ku fakerayay inaan 10-ka sanaba inta laygu leeyahay bixiyaa. Beensa sheegay ma aan bixin, waa ku fakerayay midna maaqansa iga noqotay, waa dhoofay. Laakiin maalintaas in la gaaro istiqlaalka Soomaaliya aad iyo aad bay anu taawinayay oo in Ilaahay i gaarsiiyo ugu alla baryayey. Markii ay soo dhowaatayna oo arrintii soo dhowaatay, waa tii ay soo baxday in qaybtii Ingiriisku haysay oo dhulkii Soomaalida ay xorriyo qaadanayso 26-ka Juun oo Xamar ka hormarayso 4 maalmood. Aniga oo Masar jooga oo ahayd, intaan la hadlay qolyihii walaalahay ahaa in tikid la iisoo diro, lana iisoo diray. Marka waxaan yeelay, waxaan tikidkii ka dhigtay Qaahira, Cadan, Hargeysa, Hargeysa, Xamar. Marka waxaan maray meesha la yidhaahdo Hargeysa, anigoo muraadkaygu yahay inaan ka qayb galo calanka Soomaali oo la taagayo oo ugu horreeya inaan ka qayb galo, aan la iga sheekayn. 23-kii Juun baan imid Hargeysa. Dadyow kale on isugu noo jiray, Cabdiraxmaan Nuurkan walaalaha nahay, wuxuu ka yimid isna America, isna Hargeysaan isugu nimid, bay Qaahiro baan iska soo raacnay, isugu nimid.
Marka anigu meel magaaladan ku dhex degay, isaguse rag saaxiibyaa u lahayo, ninkii dhintay Allah u naxariistay Maxamuud Cabdi Caraale oo ay America isku barteen baa u yeeray, isaga meesha saraakiisha dowladda u shaqaysa baa la dejiyey. Habeenkii markii xorriyada la qaadanaya, habeenkii khilaaf weyn baa ka dhacay. Nimankii dowladda ahaa waxay yidhaahdeen waktigii beris waxaa calankii la saaraya. Dadkuna waa kacsana, waxay yidhahdeen caawaan rabnaa, caawa 6 saac wixii ka dambeeya calan Ingiriis noo taagnaan mayo. Meeshii buuq weyn baa ka dhacay, calama waa la sursuray calankii Soomaalida, laakiin sida rasmiga ah calankii Ingiriiska waxaa loo dejiyey subaxii 26-ka ahayd. Baanu markay kasoo yaacnay magaaladii, eeraboorkaan tagnay. Meesha eeraboorka gubernatorihi shan galab oo kale buu caraabay, Zaylac buu sii marayey, Jabuuti aaday ninkii gubernatoraha ah. Laakiin ninkii nin uga tago ku-xigeen u ahaa ayaa meeshii joogay, isaga calankii dejiyey, iyo Maxamed Ibraahim Cigalna waa joogay. Kii Soomaalidana waa la saaray oo midkan xidigtan buluuglea la saaray. Marka haddee shucuurkaygu wuxuu ahaa wax hadda hadal aan ku sheeg sheegi karo maaha, laakiin inaan wixii aan adduunka taawinayey ama aan jeclaa inaan arko inaan arkaba ila ahay.
Waan gartay. Ma xasuustaa qofkii calanka suray? Yaa calanka sudhayay? Ma askari buu ahaa mise shaksi buu ahaa? Ma xasuustaa?
Askari buu ahaa, ma ku dhaaran karo, laakiin askari buu ahaa. Maxamed Ibraahim mid kan Soomaalida kor buu u qaaday. Maxamed Ibraahim Cigaal isagaa waday.
Waa gartay.
Askartu waa joogtay, laakiin isaga Maxamed Ibraahim baa saaray. Kii Ingiriiskana ninkii Ingiriiska baa dejiyey.
Waa gartay.
Marka 25-kii baan waxaan imid, mise 24 baan waxaan imid Xamar marka.
May adigu 27.
May 26, 27-kii, 28-kii waliba, 28-kii baan Xamar imid. Haddee hameenkiina, hameenkaas waxay noo ahayd waa yani waxaan la sheegi karin, farax aan xisaab lahayn, inaan arkayo calankii Soomaaliya iyo kii Talyaaniga oo aan dhulka ka muuqan. Waa wax kaloo aan ku sheegay ma leh. Rayrayntii ugu badnayd baan dareemahayey. Saas hameenkaas ahayd. In wax weyn la gaari doonana han ka sii weyn intaasna waa qabayo. Soomaali midaynteeda iyo isku darkeeda iyo aad bay igu weynayd. Intaan xagga joognay dhowr gooraan, intaan Qaahiro joognay dhowr shir oo la sameeyey ayaanu ka samaynay oo ku khasabnay in shan wafdi shanta Soomaali ka socda, shanta wafdi ay soo galaan shirarka, oo inta kale yani nagama haysan xiriir badan iyo la dagaalan. Kan Itoobiyana la dagaalamayay, Jabuuti inta badan ba Allah raxmo Maxamuud Xarbi baa joogay, NFD qolyo dhalinyaraha ka yimid iskoolada ah baa joogay, nina dacwo kama qabin. Soomaaliya iyo labadan Soomaaliyeedna warkoodba iska daa, laakiin Etoobiya ahayd waxa markii u horeysa hadday si uga siibatay dagaalamaya. Marka maalin waxaa dhacday runtii shir la oran jiray dhalinyarada Aasiya iyo Africa, Afro Asian Youth Conference, shir ahaa oo wafdigii aan keennay niman badan badan bay nagu kiciyeen. Waxaa la yidhi wafdigaani ma suuroobi kardho, Etoobiya dowlad shiro ku jidha weeye, dhulkeedana dad kale ma sheegan karo. Tii baanu aada isugu qabanay. Niman intellectualna ah, siyaasiyiin ah ayaa nala murmay oo aada noola murmay. Waxaa ka mid ahaa nimankana lahaa waxaan joojiya wasiiru khaarijiyihii Suudaan Maxamed Axmed Maxjuub iyo ninkii saxafiga ahayoo weynaa aada iyo aad oo la odhan jiray Masriga ahaa Axmed Bahaudiin. Waxay rabeen wixiina Soomaali waa la doonayaa, laakiin shirku yuu fashalin, ka daaya waxaas ahay. Wixii baanu isku dhimanay, annana waa diidnay. Markii dambe maxaa dhacday? Waxay samaysteen Marka Itoobiyaankii waxaa la markii la yidhi wafdigii xoog looga saari mayo, Itoobiyaankii marka waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi waxaad qabtaan qora oo qaybiya. Waxay qoreen statementkii bay qoreen dheer oo laba beej iyo ziyaada ah. Waa sameeyeen, dabacaa la geeyey. Markaasaanu goortii kuwa Masriyiina shaqaynaya inta u tagnay baanu u diray saddex baan. Waxaan niri nasiya warqadaha ayagii, yaa ti idinku qolobati saanu Ethoobiyan. Warqadii baa naloo dhiibay, midii laga daabacayay oo stencilka ku jidhayna iyadana noo bixiyaan, waa rabnaay, waa naloo bixiyey. Intiiba waa qaadno, god baan la aaday. Hal saac ka bacda Etoobiya yimaadeen, waxay nasiya warqadaha ayagii, warqadiina waa qaateen baa layidhi. Oo ma qaadan dhacawo, waa nala ku xanaaqay annaga, waa naloo yeeray, waxaad waa samaynaysaan, shirkaad baabi'inaysaan, kanaatiin managa la hadlayn, guul baan joognayo, ninna ma naqaan. Marka waxaan kaaga wadaa midnimada Soomaalida baanu weligay aaminsanayn, iyadayna ahayd.
Waan gartay. Haddaan dib ugu soo
Marka waxaan kaa wadaa 60kii waxaan qabay anigu, ha iska ahaato arrin iska fududo aan aada iyo aada waaqican realistic ahayn, laakiin waxaan qabay haddii tani xorowday kuwii kalena tusbax dabay wasraacayan oo way xoroobayaan.
Insha Allah way wada xoroobi doonaan. Haddaan usoo noqono 64-tii baarlamaanka Soomaaliya aad kusoo biirtay, maxaa kugu kalifay arrinta inaad baarlamaanka u orodo oo siyaasadda aada gasho? Wax ma nooga taataaban kartaa taariikhda yar?
Haddee baarlamaanka waxaanu aaday horta hore xisbigii anigu aan ahaa oo STU la oran jiray ayaa ii rashaxay, oo markay fakarayeen hadda ninba meel geeyo, waxay yidhi adigu Xamar baa lagaa aada nooga tartamaysa. Iyagu markay sidii la tusay idaaradii, waxaan anugu gooni u watay keligay ma ahayn. Marka anigana dad waxaa qabay jiray waroy waxba ka keen maysid. Faati nin aanu qarabanaha wuxuu igu yiri wacde inaadan waxba ka samaynaynin ka keenaynin, uur jiray wuu kugu dhicin. Uur jiraha waxaa keena yani stresska badan baa keena. Anna waxay bay leedahay haddaan inta baarlamaanka galo hadloo u sheegay hebel waa tuug, hebelna run ma sheegin idhaahdo, inaan la dhaafi karin wax jira ay too aan nina indhaha ka qabsan karin. Laakiin bal 14-kii boqolkaan aqaan yaa ka akhrisan yaa biisali. Marka anigu waxaan qabay baarlamaankana keligay inaan ahay maahayne in dad badni soo gala oo aanu iskaashana oo wax qabana oo mucaarado runa oo halka ka bilaabata. Leegadu inay leedahay majority waa iska ogeyn, maxaa yeelay intii oday ahayd iyo intii kaaba qabiil ahayd iyo intii oo dhan ayay si kastaa ku wateena wataan oo la jira. Marka anigu rajayadu waxay ahayd bilow xisbi mucaarada oo baarlamaanka ka muuqda oo aan dantiisu ahayn lacag qaadadii hebel baa hala aamusiyey, hebel wax hala siiyo, ee mabda ahaan ku adag inaan noqono bay ahayd. Finta rag badan baan ku soo galay, kuwo badan baa maalintiiba naga tegey, maalintiiba naga tegey oo wasiira doontay oo qaraabanimo kala jiidatay, wax walbay lahaayeen. Cali Caliyo baa ka mid ahaa raggii xisbiga ku soo galay. Wasiir buu Alta Jubbo dhan inuu xukumu rabaa oo sooba bedelo. Waxaa yimid oo ku soo biiray nin la odhan jiray Xareed Faarax Nuur oo Beledweyne ka soo galay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdi Cigaal oo Jamaame ka soo galay. Rag badan baa jiray oo kulli waa raggii naga tegay, kuwaas baan ka wada.